Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay wararka sheegaya inay qaabilayso qaxooti reer Afghanistaan ah. Dhinaca kale, xukuumaddu waxa ay maanta soo bandhigtay dad u dhintay caabuqa COVID-19, waxaanay sheegtay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland inuu soo labakacleeyey xanuunka coronavirus. Libanna waxa ay sheegtay inay diyaarinayso dhismaha golaha wasiiro cusub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Waa shirkad dadaashoo dagalkan ku nool iyo dalka hooye laga furay. Waa shirkad dadaashoo safaradii dunida kale laga doonan jiray ee lagu daali jiray waa dalka kuugu beertoo kuu diyaarinayse. Dadweynow, dadweynow, hamoogaan shirkadda daqiiqda iyo calafka xoolaha soo saarta ee Boodhari Mills. Boodhari Mills waxay ku leedahay adigoon u daal mudan doonashada daqiiqda iyo dadow calafka xoolaha, dacalkii aad joogtaba dalkaagaad ka helaysaa. Ku darsoo dalagga la warshadaynayaana dalkeennu ka soo go'ay. Boodhari Mills oo kuu diyaarisay warshad dhammaystiran oo casri ah oo soo saaraysa daqiiqda iyo calafka xoolaha waxaa si rasmiya lagugu daahfurayaa maalinta Isniinta ee 30-ka bishan Ogost 2021. Haddaba booqo xarunta warshadda ee duleedka galbeed ee Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Abaarso. Waxay munaasabadda daahfurka mas-uuliyiinta iyo saamiliyda shirkaddu ku soo bandhigi doonaan dhammaystirka warshadda iyo wax soo saarkeeda. Boodhari Mills, himilo sare iyo hadaf lagu midoobay.
Xukuumadda Somaliland ayaa warar aan rasmi ahayn ku tilmaantay wararka sheegaya in Somaliland ay qaabilayso qaxooti reer Afghanistaan ah, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP. Wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo waraysi siiyey warbaahinta BBC da ayaa sheegay in aanay xukuumadda Somaliland waxba ka ogeyn wararka sheegaya in qaxooti reer Afghanistaan ay Somaliland imanayaan, islamarkaana aanay jirin xog rasmiya oo xukuumaddu arrinkan warbaahinta ka siisay. Waxaa laga yaabaa in ay yihiin warar aan diblomaasiyadda iyo saxafiyiinta soo dhaafin, laakiin warka ah in Somaliland qaxooti Afghanistaana qaabilayso annaga warkaa ma hayno. Wararka laysla dhex marayaana waa warar aan weli ila rasmi ah oo dhinacyada ah aan ka soo bixin, ayuu yidhi wasiir Koore. Wakaaladda wararka ee AFP oo laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa warbixin ay baahisay 27-kii bishan ku sheegtay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo aan magaciisa la sheegin uu sheegay in Somaliland ay qaabilayso qaybo ka mid a qaxootiga reer Afghanistan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in shan qof ay gudaha Somaliland ugu dhinteen caabuqa COVID-19 oo mar kale soo labakacleeyey. Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa sheegay inuu korokaca wejiga saddexaad ee caabuqa COVID-19 uu qiyaas ahaantii 5% kor u kac sameeyey.
Marka hore bulshada waxaanu ku wargelinaynaa sidii 2 sano ka hor uu bilaabmay xanuun COVID-19 inuu adduunkii korukac uu sameeyey. Waxaanu ku jirnaa mawjadii saddexaad. Saa darteed wasaaradda caafimaadku shirka joogtada ah ay kaga hadasho arrimaha caafimaadka toddobaadlaha ah, waxa aan isla qaatay inay muhiim tahay in mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba bulshadii lagu wargeliyo dhibaatada caafimaad ee xanuun COVID-19 uu ku hayo bulshadeenna. Koror buu sameynayaa. Maalmaha u dambeysay xaaladaha laga helayo caafimaad laga helayo xanuunkaasi kor buu soo kacayay. Shalay u dambeysay 5% dadkii la baadhay oo ahaa 400 oo qof waxaa laga helay 20, oo macnaheedu tahay boqolkii qof ee la baadhay shan qofaa laga helay. Arrintaasi waa arrin walwal badan abuureysa, waajibna ka dhigaysa in wasaaradda caafimaadka iyo bulshada iyo qarankuba ay ka howlgalaan sidii xanuunkaa loola dagaalami lahaa. Nooca fayraska xanuunka dhalinaya weli ma garanayno, laakiin adduunka waxaa jira nooc cusub oo kii hore ka halis badan, ama ha noqoto faafidda ama ha noqoto waxyeelada uu qofka uu yeelanayo. Marka waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa in ay waajib tahay in aynu caafimaadkana ilaalino, tilmaamaha caafimaadka raacno. Bishan imika aynu ku jirno ilaa oo hadda dhammaad ku dhow 140 qof xanuunka laga helay. Bishii ka horreysay waxay ahayd keliya 27 qof, tii kasii horreysay 22 qof. Markaa waxaan dareemi karnaa inuu korukacaadi uu jiro. Dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa shan qof oo xanuunka u dhimatay. Marka waxaa waajiba inaynu tilmaamihii ugu horreeyay farxalka iyo maaska afka lagu xidhanayo iyo kala fogaanshaha Iyo qofku inuu markuu calaamado xanuunkii u eg u yeesho uu goobaha caafimaadka yimaado si looga baadho. Arrinta ugu muhiimsan ee xanuunka laga hortegi karaa waa tallaalka. Tallaalkii 4 cisho ka hor baanu bilownay, wuu socdaa goobaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka ee lixda magaalo waaweyn ee dalka wuu ka socdaa. Waa 30,000 oo tallaal, waa dhammaanaya. Bulshada waxaan ugu baaqanaa in dadka waaweyn ee da-da ah iyo dadka xanuunada la nool iyo kuwii qaatay muxuu ahaa tallaalka qaybtiisii koobaad ee qaybta labaad horsaneydba inay si dhaqsaa goobaha caafimaadka u tagaan, tallaalka ay qaataan. Waxaa kaloo bulshada u sheegaynaa in marka qaybtani dhammaato in bisha soo socota bilowgeedana aan bilaabi doono qayb cusub oo tallaalka oo 80,000 oo qof la tallaali doono. Taas lafteeduna in loo diyaargaroobo. Bulshada waxaan kusoo ka codsanaynaa, caafimaadkeenu waxay naga saaran waajib in tilmaamaha caafimaadka la qaato oo nafteenna iyo nafta waalidkeenna iyo nafta aynu ilaalino xubnaha kale bulshadeenna. Isku duubnaantaas iyo ismaqalka iyo in la hogaansamo fariimaha caafimaadka, waxaan aaminsannahay waxaynu ku badbaadin karnaa nafteenna. Wasaaradda caafimaadkuna arrintaasi way ka go-an tahay, waana diyaar goobaha caafimaadka, ama ha noqoto baaritaan, ama ha noqoto daweyn, ama ha noqoto talabixinba, in sidii awalba loo bixin jiray aanu joogteyno. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa in xogta caafimaadka ee wasaaradda lala socdo, tilmaamaha caafimaadka lala socdo, qof walbaana uu qaato mas-uuliyaddiisa. Taasaa ugu muhiimsan oo dhammaantiin baynu ku badbaadin.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawl la taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadlo ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareer. Intan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.